Diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ugu sarreeya dalka Itoobiya ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Si gaar ah waxay diblomaasiyiintu kaga hadleen qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu ogolaanayo dowladda Soomaaliya inay soo xulan karto wadamada ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee bilowga sanadkan ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Itoobiya ayaa ku tilmaamay heshiiskii Ankara in uu ahaa jab diblomaasiyadeed oo soo gaaray dhanka Itoobiya. Waxa ay ku tilmaameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka hoos bixiyey siyaasadda Itoobiya, laguna qiyaameeyey heshiiskii Ankara garabka Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay heshiiskii Ankara inuu u goyn waayey xitaa in ciidamada Itoobiya lagu sii hayo howlgalka cusub ee ka bilaabmaya gudaha Soomaaliya, iska badaa inay badka helaane, waa sida ay doodda u dhigeen. Sidoo kale dowladda Turkiga ayay ku eedeeyeen inay u xagaldaacisay dhinaca Soomaaliya, iyadoo markii hore Itoobiyaanku ay filayeen, sida ay sheegeen, in Turkigu uu eegayo dhaqaalaha iyo ganacsiga ka yaala dalka Itoobiya, balse uu u janjeero haatan dhinaca Soomaaliya. Hadal dhowaan kasoo yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo ku sheegay in Itoobiya ay saaxiibo ahaayeen muddo dhowr qarni ah, ayay ku tilmaameen dulucda iyo nuxurka hadalkaasi in uu ahaa mid Itoobiya lagu sarbeebayay, balse arrinta dhabta ay tahay in Turkigu uu Soomaaliya u janjeero dhinaceeda. Falanqaynta ay sameynayaan diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay hadalhayn aad u badan oo shacabka Itoobiyaanka isla dhex qaadayaan, iyadoo sidoo kale maanta uu Abiy Axmed isugu yeeray xubnaha xisbiga Barwaaqo si looga arrinsado qaraarka dowladda Soomaaliya ee kaga joojisay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidan oo kale maalmo ka hor siyaasiga mucaaradka ah ee sida weyn looga yaqaano dalka Itoobiya Jawaar Maxamed, asal ahaana kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, ayaa ku sifeeyey heshiiskii Ankara mid guul ay kala hoyatay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in heshiiskaasi dowladda Itoobiya lagu soo qiyaameeyey, balse marka muuqa laga eego uu yahay mid Itoobiya ay ku guuleysatay, isagoo intaasi ku daray in dhaqangelinta heshiiskaasi aanay marnaba suurtagal noqonaynin, balse ay tahay daban siyaasadeed oo loo dhigay Itoobiya. Jawaar Maxamed oo xilligaasi qoraal
War fiicanaa maqlay. Dowladeena halkaana uga hambalyeynaa, yar iyo weyn. Ilaahay kaskow, adinkan gadaashiina wada taaganahay. Wallaahi bilaahi talaahi, 35 sano ka bacday waxyaroo macaana ujeedaa, waxyaroo fiican baa ujeedaa, waxyaalo badan oo positive ay indhahayga qahayaan. Horta waxaa idin leeyahay go-aanka aa ku gaarteen ciidanka Burundi waddankeena inuu ka baxo, ciidamada shisheeye waddankeena inuu ka baxo. Roosatada mari naagnaag iska dhiga ninin waa kasoo laaba rabaa hadda ninina u ege. Waxaa idin leeyahay qod dadkii go-aankaas gaaray, ciidamo shisheeye uma baahnayn, wiilashayna aad dalkayna waardiyeynaayo. Ciidamo in laga dhimo maahane ma lagu soo daraayo ciidamo shisheeye. Ragga halkaa lagu wareeji raban waxaa leeyahay, please, jaadka iska dhaafa, jaadka ciidamadu iska dhaafa. Lacagtii lasii jiray Burundi amba lacagtii lasii jiray mataqaanaa ciidamada shisheeye, wiilashaha loogu kordhiyo mushaarka. Maxaa soo haray? Dhalinyarada Soomaaliyeed maantay ina ciidamo naloo baryo maamarayna hadda hala kaco. Kii military qora kara ha qorto, kii booliis qora kara ha qorto, kii inuu mataqaanaa xaduudka inuu waardiyeeyo bara kara ha barto. Kac barta wada shaqaynta, barta iskaa wax u qabso. Maantay ina ciidamo shisheeye naloo baryo ma lihin. Aniga qaayi maanta soo dul shisheeye ma joogo, wallaahi oo bilaa oo tallaa, weligay maanta kahor idiima sheegina. Soomaaliya waxaana anfacaynin waddankan kuma barto. Soomaaliya wallahi way calankaa u sitaa waay 90-ka Soomaaliya u sheekaya mataqaana. Shay aan Soomaaliya anfacaynin ma barto. Naftayda waxaan ka hormariyay Soomaaliya. Waxyaalaha aan barto dhan Soomaaliya ku saabsan yihiin, shahaadooyinka aan haysto dhan Soomaaliya ku saabsan yihiin. Maantana waxaa idinkugu bashaareynayaa anoo qurbo joog ah inaan xildhibaan u socon, inaan meel kale u socon, inaan baranayo ciidan, inaad iga dhex arki doontaan ciidamada Soomaaliya dhexdooda. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi waa ku dhaartay, wax badanoo ciidanka ku saabsan aan baranayaa, haddana ku dhex jiraa. Waay aan u baranaya mataqaanaa? Waay aan u baranaya? Soomaaliya u baranayaa. Marka waxaa idin leeyahay fadhiga ka kaca, ciidamada qorta, iskaa wax u qabta barta, dalka ka shaqeeya. Meeqa sana mataqaanaa iskaa wax u qabsa aan sameynaya mataqaanaa? Ilaa maanta social media soo kale, ilaa maanta waay aan sameynaya. Ma rabi dhibta aniga aan kusoo koray cunugayga inuu ku koro.
Waay qabyaalad aan uga soo horjeeda mataqaanaa? Aabbahay macaan baa ku waayay. Xanuunka aan dareemo anaa og. Ma rabi walaalka inuu dareemo, mana rabi anigana inaan dareemo cunugayga ku dhaco. Wiilikii Soomaaliyeed oo qabyaalad qori u sitay, iska dhig ina adeero. Waqtiga qabyaalad waa laga soo gudba. Xanuunkeeda anaa soo dareemay. Qabyaalad faa'iida malahan. Wax hadda u dhimanaysa kan u dhimo, haddayn ahayn gurigaaga kabdha iska fadhiiso. Ciidamadana waxaa leeyahay, please joojiya jaadka, please joojiya jaadka. Waa kirka idi haystaa. Jaadka joojiya. Waxa idin waalaya waa jaadka. Jaadka intaa cuni laheyd waxaa la qaatay adigoo seminaar yar qaato. Ina adeero, jaadka jooji. Jaadka waxaa nala haray, joojiya jaadka. Siiba markaa shaqada ku jirtaan joojiya jaadka. Ha ahaato, waa ogahay waqti badan baa shaqaynaysiin, waad dhafraysiin, waan ogahay, laakiin joojiya jaadka. Fasaxa markaa ku jirtaan cuna, ina adeeryaalo, jaadka joojiya. Laakiin sagaar iyo tubaakii iska cuna, shaqo kuma haboono balwad. Waxaa nala haray waa jaadka. Wiilasheena ciidanka ku jiro, please jaadka joojiya, please balwadaha joojiya intaa shaqadiina ku jirtaan. Waana idin jecelahay. Madaxdeydana waxaa leeyahay dhan kasta hambalyo, dhan kasta hambalyo. I love you, waa idin jecelahay. Waa go-aamada aniga aan u qaatay inaanan dhaliilin madaxdeyda. Waa idin jecelahay. Waan ogahay inaadna naga jiifinana, waan ognahay inaad noo daalaysiin, waa ogahay inaad dartay cayn cay u mudanaysiin, laakiin inta idin oga aqliga u saaxibka ahaa badan, inta idin jecel, idin taageerayso, garabkiina taagan, caydiina dhimanayso. Wallaahi oo bilaa otala, meeqa fanaaniina u nacay madaxda ay dhaliilayaan bis. Fanaaniinta joojiya, adinkana dhaliisha. Warqadda halkaana soo dhiga. Ciidamo shisheeye in laga dhimo maahane, yaa lagu soo darin, yaa lagu soo darin. Haddaba Burundiya, Itoobiyana ha qabata dalkeeda. Etoobiya maba rabnaba. Etoobiya waa laga wada xaaqa. Waa baxayaan ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya sanadkan bye bye waa inaan dhahno. Laakiin ciidamada kale, wadamada kaleeto, Burundi iyo Uganda iyo Kenya xataa naga baxda. Kenya xataa ma rabno. Kenya iyo labada wadanoo dariska ma rabno, laakiin Burundi iyo halaga dhimo, ha laga dhimo. Go-aanka aa qaadateen sanka ii taagan maanta. Waa idin jeclaa. Way baaye, meelaa isgeeya waaye, meelaa isdhigo, meelaa isdhigo. Waa idin jeclaa, waa idin.
Ayaa jirtay. Marka aniga wallaahi dee cabaaraa u jiray, ma ogtahay? Waxaana marka la sameynaa marka hore waxay leeyihiin qiyaas, waxay leeyihiin bowdarka qabadooda iyo waxa qaab la isugu daro, waxay leeyihiin qiyaas. Mar weliba qiyaastii waaba lagu sheegaaba. Waxaa lagu leeyahay mar weliba aad maktab qaraxyada ka shaqaynaysid inaad dhimato waa u dhowdahay, inaad bareelis noqotona waa u dhowdahay. Marka adigoo sidaas og inaad ku gashaa la rabaa macnaha, ma fahamti? Marka wallaahi dee waa dareemo. Su-aasha keliya cabsida aan dareemo waxay ahayd, ma ogtahay, dhaawac ma qarsoomaayo. Marka say wax u dhaceen, maxaan kugu dhacay? Marka dee anigana midaanba sameeyo oo aan kaga fiicnaa dadka kale. Isbitaalaa galay, taleefanadii waa dansaday, ma fahamti? Markaan normal soo noqdane waa dadkayga kusoo laabtay. Marka uu i gaaday, wuu i qabtay meel dhaqan celin ah oo duleedka magaalada ah uu i geyno. Marka kadib waa marka aniga Cali Gacmeyga xogteyda wuu yaqaanaa. Ilaa hadda markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay, ninkaas aniga khataran ka aaminsana. Markaa weydiiso ilaa hadduu dhahaa. Meeshii markaa tagay waxaan idhi, miyahow, adiga fikir waxaan keenay in meeshaan aan ka boodno meesha. Marka habeenkii dambe dhallinyaraa intaan istashkiilay, dhallinyarada anoo hurdaha iga tageen ay boodeen. Adiga meeshii waa ka booday, waa ka soo tagay, shabaabkayga dib ugu soo laabtay. Kadib waxaa layga wacay marka Jubbada Dhexe, Jubbada Saaku waa layga wacay. Waa 17-kii dhammaadkeedii, waa 18-kii bilowgeedii, waa Xamarna lai soo bedelay. Fursadda kuu furan maxay tahay? Hadda fiiri, midna ogowba, mogta ani saa hadda adi u fakaraysid ani u fakaraaya, ma ogtahay? Ninkan ma shaqeeyo, gaariyuu wataa, guri qaaliyu degan yahay, waa raaxaystaa, Yurub lagama biilo. Qoyska waa la warniyo, ninkan intuu ku xiran yahay dadka buu keliyaha markay ugu yartaa, haddii xataa wax kale lagaaga shakin, ninkan dadka buu keliyaha kala baxa waa lagu leeyahay. Marka waa inaad la imaado meel dabada aad la gashaa, dadkaagana ay kugu bartaan, birina dadkaaga ay kugu difaaci karaan inay tahaan aamini macnaha. Marka mar waliba sideedaba ani saddex qofba waa dhaqaalaystaa. Marka ugu horeysa saraakiisha, Oo dowladda ka shaqeeyo, mooryaanta qabaa'ilka uu leeyahay iyo nabadoonnada, saddexdaba ani waa dhaqaalaysta, xaggooda laygama soo maro. Ma fahantay? So think haddii waxaan doonaa ahaado, haddii beri laygu dhago, so nabadoonkayga ani waxaan u sheegay si uu ku dhagan yahay. Marka so think ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin haddii wax ka yimaadaan, dee maba taabsan kariba. Waa kuu sheegiba, haddii hadda ay dhahdo maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay, sulubaa joogo, durduraa joogo, diburaxmaa joogo, dokumentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhex saar, dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kulli.
Xeendaabka sida weyn loo ilaaliyay ee hay-adda nabad sugidda.